Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer ayaa shir jiraayad ay maanta ku qabteen magaalada Burco waxay ka hadleen, islamarkaasina ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen liisanka ay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ku lahaa shirkadda Indhadeero oo laga joojiyey shirkadaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in loo soo celiyo liisankaasi amaba se qaybtaasi ay shirkadda Indhadeero ku lahayd kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waana kuwan iyagoo halkaasi kasoo jeediyey hadalla iyo sidoo kale qodobo lagaga hadlayo cabashadaasi.
Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban cuqaasha, labo, guddida beesha, saddex, shirkadda Indhadeero Indero Group, afar, waxgaradka, culimada, dhalinyarada. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka laga qadiyey shirkadda Indhadeero oo haysatay liisan sharci ah muddo dheer oo ka mid ahayd shirkaddii ugu horreysay ee liisan sharci ah qaadata. Cadaalad darrada qaybsiga haamaha shidaalka waxaa caddaynaysa in shirkadda Indhadeero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey. Waxaanu ku baaqaynaa, haddii aanu nahay cuqaasha, guddida, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda. Waxaan mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si deg deg ah cabashada dhammaantooda ku codeen iyo shirkadooda wax looga qabto.
Waxaanu filaynay de inay jaa-isa qaadato. Ma cabashadan maanaan filayn, cabatinkan maanaan filayn ka yimi qaybsiga shidaalka haamaha Berbera. Iminkana waxaanu leenahay, madaxweyne, cambaarayni ma jirto, ceebi ma jirto, ma jirto xumaan kale ma jirto. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa arrinkaa in wax ka beddel lagu sameeyo oo lagu soo celiyo shirkadda Deero Group saamigii ay ku lahayd qaybsiga haamaha shidaalka.
Maanta ma aanu filaynin hawsha halkan aanu isugu nimi ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan isugu keentay inay isugu yimaadaan shirkadda Ilmayna Deero. Waxaanu leenahay, madaxweyne, hawsha ayada ah ee laga hadlay, fuqaashu ay ka hadashay, waxaanu leenahay, waxaanu codsanaynaa haddii aad og tahayna inaad wax ka qabato, haddii aanad ogayna inaad wax ka qabato.
Mudane madaxweyne, shirkadda soo jireenka ahayd ee ilma indha reer Indhadeero ee abayga ahayd ilaa Cigaal, ilaa intii Soomaaliya dhisatay intaa ka shaqaynaysa, xus walba soo saartay, waxaa caqligeeda geli waaye waa laga qaaday. Iminkana waxaanu u diyaar u nahay, waanu leenahay, mudane madaxweyne, arrinta inaad wax ka qabato, si deg degana wax uga qabato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf maamus ku jiro oo niyad wanaag uu ku jiro shirkadda Ilmo Indho Deero Company wixii ay ku lahayd haamaha shidaalka xaquuq inaan laga qaadin oo la barbar marin, ee madaxweyne aad si indho furan oo kalgacal uu ku jiro oo xubbi uu ku jiro aad ku eegto. Annagu ma doonayna cadaalad darro.
Waxaanu ilaalinaynaa madaxweynaha iyaga Somalilandarka, wax walba waanu ilaalinaynaa. Qaadan kari weynay shidaalkii yaraaye ay meesha ku shubanayeen, waa loo diiday. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaas soo farageliso, deg deg wax uga qabato.
Waa Khaalid Bakay.